Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale, daawadayaal, aad ka daawataan wixii war ay naga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Daawadayaal, aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jawaab deg dega ka bixisay weerarkii burburinta ahaa ee shalayto aroortii hore lagu qaaday dhismaha dugsiga Hoyga Xamar, gaar ahaan qeybta xanaanada carruurta ee iskuulkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabay falkaasi ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaha booliiska qeybta Weliyow Cadde, wuxuuna magacaabay mid cusub. Taliyaha cusub ayaa waxaa lagu magacaabay Yaasiin Nuur Khayr, kaasi oo ka mid ah saraakiisha booliiska, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sidoo kale taliyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah ula wareego xilkaasi, islamarkaana uu howsha booliiska qeybta Weliyow Cadde kasii wado halkiisa. Saraakiisha booliiska iyo ciidamada ayaa sidoo kale la faray in ay la shaqeeyaan taliya Gani oo ah nin dhalinyaro ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilka ka qaaday taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wareegta uu soo saaray taliya Xijaar ayuu xilka uga qaaday taliye Cabdirasaaq Kaas, waxaana xilka taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarweyne u magacaabay Sharmaarka Xasan Maxamuud. Taliya Cabdirasaaq Gaas ayaa maalmo ka hor ku dhaawacmay qarax markaasi ka dhacay meel ku dhow saldhigga Xamarweyne, kaasi oo ka dhashay jaakad lagu tuuray halkaasi, isagoona qaraxaasi ku dhaawacmay. Taliya Cabdirasaaq Gaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamo ereynayay nin watay qaraxaasi oo ay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada, kaasi oo markii dambena ciidamada booliiska dowladda ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xaashi Maxamed Xijaar, ayaa sidoo kale xalayto xilka qaadis ku sameeyey taliyaha qeybta Wiilow Cadde, isagoona mid cusub markaasi u magacaabay qaybtaasi. Si kastaba haatee, falkan lagu weeraray iskuulka Hoyga Xamar ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoog leh iyo cambaareen ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidamo booliis ah oo wato gaadiid dagaal ay burburiyeen qeyb muhiim ah oo ka mid ahayd iskuulkaasi. Isla arrimaha burburinta iskuulka guud ee Xamar haddii aan si aanbaqaadana, xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in muddo xileedkeeda ay ku soo afmeertay burburinta goob waxbarasho oo lagu dhisay mustaqbalka dalka, sida uu shaaca ka qaaday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed. Hogaamiyaha xisbiga SAN ayaa shaaca ka qaaday in uu cambaareynayo falkii ciidamada booliiska ay ku burburiyeen qayb ka mid ah dugsiga Hoyga Xamar, kaasi oo la sheegay in ay doonayeen in ay qabsadaan ganacsato ku xiran madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa waxa uu yidhi, wuxuu ku tilmaamay tallaabadaasi fahamkooda gaaban ee ku aadan ahmiyadda ay waxbarashada u leedahay ummad ka soo kabanayso burbur iyo colaad. Burburinta iyo barakicinta goob waxbarasho ma aha tallaabo sahlan oo lagu degdegi karo, innagoo og baahida waxbarasho ee ka jirta dalka Soomaaliya. Iskuulladuna waxay kaabaan dowladnimada, xasiloonida iyo horumarinta bulshada, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Wuxuu hadalkiisa sidoo kale intaasi ku daray: waxaan si adag u cambaareynayaa falka burburinta oo ay ciidamada dowladda ay kula kaceen dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ahaa iskuullada Muqdisho, kuwaasi oo soo saaray ardayda tayadooda wanaagsan. Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay: waxaa jiray wadooyin badan oo lagu xallin karay muranka dhulka. Dowladdu waxay haysatay fursado badan oo ay xal ku keeni kartay iyadoo aan markaasi isticmaalin dhaqanka fooshaxuun. Si weliba waxaanu ku baaqaynaa in markaasi la baaro wixii ka dhacay dugsiga Hoyga Xamar, lana raadiyo xal ka duwan inta la tirtiri lahaa goob waxbarasho oo lagu dhisayo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka hore amniga iyo arrimaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ay isla yihiin musharax madaxweyne. Dhulka uu degan yahay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Hoyga Xamar waxaa iskale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, taasoo horey war qoraal ah uga caddaysay inaysan marnaba aqbalaynin in la burburiyo, iyadoo ay madaxtooyada aysan weli ka jawaabin.
Wararka la xiriira burburinta Farmaajo uu ka hayo goobaha dugsiyada waxbarashada. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku lug lahaa boob ka dhan ah dhul dan guud ah oo ay doonayeen inay qabsadaan ganacsato qeyb ka ah ololihiisa dib u doorashada, sida uu sheegay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirka hore ee arrimaha gudaha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, oo qoraal kooban isna soo dhigay bartiisa Facebooka, ayaa cambaareeyey burburinta ay xarunta dugsiga hoose Xamar ay kula kaceen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa ka shaqaynaysaa sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay iskugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal, iyadoo dacwaddan ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Mevlut, ayaa booqasho ku imaan doona gudaha magaalada Muqdisho ee dalka Kenya horaanta bisha soo socota ee Maarso, isagoona kulamo la qaadan doona Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkooda wanaagsaneen. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya u bareertay in ay gebi ahaanba jarto cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda dalka Kenya. Sida laga soo xigtay ilo xoogaal ah oo aan ka helino, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu aada markaasi u danaynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafka labada dal markaasi cusboonaysiisay. Dowladda Turkiga waxa uu dhexdhexaadintan markaasi uga faa'iidaysan doonaa xiriirka wanaagsan ee dowladda Soomaaliya uu la leeyahay. Sidoo kale dowladda Turkiga wuxuu Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ballaaran u arka laba dal oo door fiican ka ciyaari kara saameynta qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa dhowaan ku gacan seertay codsi ay dowladda Kenya markii afraad ku dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda kiiska badda, waxayna ballantu tahay 15-ka bishii nagu soo aadan ee Maarso in loo fadhiisto dhegeysiga ee kiiska kama dambaysta ee la xiriira arrimaha badda ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan. Labadan dal ayaa biyaha ay isku haystaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudahiisa, waxayna maxkamaddu kiiskan ka gaari doontaa go'aan aan markaasi racfaan lahayn. Markii laga soo tago kiiska badda, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxaa ajendihiisa ka mid ahaa soo celinta xiriirka xumaaday ee u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa mar kale si adag markaasi ugu yeertay maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay ka qayb noqdaan wadahadalada lagu doonayo in lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee dalka si loo aado doorasho markaasi loo dhan yahay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo adag ku xiray in ay la kulmaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo suuragal ahayn in qaarkood la fuliyo. Xog gaar ah oo aan helay ayaa waxa ay tibaaxayaan in beesha caalamka ay qorsheynayso in ay calaamadayso shakhsiyaadka ay ka degi la'dahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay u aqoonsato qaswadayaal siyaasadeed. Waxayna wararka qaar ay intaasi ku darayaan in ay doonayso inay cunaqabateen kusoo rogto siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo markaasi loo aqoonsado kuwo aan danaynaynin in dalka Soomaaliya uu xasilooni helo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan shir ugu yeertay Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi beddelkeedna waxa ay soo saareen shuruudo adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, daabadayaal, warbixin uu shaaciyay dhowaan sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, uu ansixiyey dilka wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-ka. Warbixin uu shaaciyey maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshahaasi in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu ahaa dalka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee uu Maraykanka si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaa, kaasi oo diiday in uu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Khashoggi ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanahay qusuuliyadda Sacuudiga, taasi oo ku taallo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Iyadoo arrintaasi jirtana, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa wararku waxay sheegayaan in baarlamaanka Maraykanka ay u gudbisay mooshin ka dhan ah amiirka dalkaasi Sacuudiga. Cunaqabateyn la soo saaro amiirka dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan Ayaa caawin u ah mooshin ay gudbisay xildhibaan Ilhaan Cumar oo nuqul ka mid ah markaasi soo gaaray Dowladnimo TV. Amiirka dalka Sacuudiga ayaa dhankiisi beeniyey eedeymaha loo soo jeeday ee ahayd in uu markaasi bixi amarka lagu dilay Allah u naxariista ee wariye Jamaal Khashoggi, dilkaasi ay weli baarayaan dowladda dalka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.